Hawiya soo kaxaysta, kadibna waddanka laba qaybood loo qaybsado. Ta saddexaad Ta saddexaad waxa weeye in adiga inta hubka lagaa dhigo oo aan baastoolad lagugu reebin, dhulkaaga si systematic ah loo dego, reer miyigaagana hubka laga qaado, reer miyi kaloo hubaysana maalin walba sidii kalshaale kugu soo guuro, kabacdina wiilkaaga yar ee bilaa hubka ahi uu la carara tuldaha aqalaalaha hadda kuu qoran iyo dhinac biyo iyo libax qowdhamo uu galo, Buuhoodlana si fudud uu u dhisto, waayo ciidan baa u waardiyanaya oo difaacaya.
Hadhow dhexda laga saaro, Daarood dhexda laga saaro.
Arrinta kale waxa weeye inaad noqoto qof bahdilan oo Oromo ah oo dalka Soomaaliya ku nool oo miskiina oo bilaa aqoona oo tacliinta laga ilaaliyo oo dhaqanka laga ilaaliyo oo waxay loo sheego la doono loo sheego. Anigu waxaan qabaa number one, sida nimankaa la isaga ilaalin karo, horta waddooyinka inaan la furin totally. Hadday adduunyadu rogmanayso, waddada Buuhoodle iyo Talaascaanood iyo taa inaanay noloshooda dib loo furin.
Ceerigaabo.
Ceerigaabo inaan abid dib loo furin. Lambar labo, waxa aynu ganacsi leenahay inaynu la aadno dhulka Hartiga. Ceerigaabo waxaad la aadaan Boosaaso, Laasqoray iyo meesha loo yaqaana Garacad. La aada ganacsigiina meel haddaad berrita ka maalin gurmad iyo dagaal ku qabsadana aad gurmad ka heli karto. Cashuurtaada aad bixisayna maaha inay adiga ku disho. Lacagta adigu bixinayso inay adiga wadnaha kaa toogata maaha. Arrinta kale anigu aan idinku gubaabinayaa waxa weeye ee aad soo qaadeen ee in la sameeyo ay muhiim tahay, dugsiga hoose dhexe in taariikhdii oo laga soo bilaabayo 1900 sidaynu ahayn iyo maanta saynu nahay in la dhigo oo dugsiga hoose sare jaamacadaha lagu dhigo. Maanta waxaa la xusayey xorayntii meeshii Ashkenazi iyo maaqa waxa meel Jarmalka ku taalay oo Yuhuuddu ay yidhahdaan waana lagu gumaaday. Oo maanta baa la xusayey. Today haddaad BBC da iyo idaacadaha war ka dhegaysataan, waa la xusayey. Dadku taariikhdooda ma ilaawo. Dadka dhegaysanaya ee BBC du warka ay ku haysa kaamirada waxaa ka mid ah shan jiro oo la leeyahay awowgaas waa awowyaashoodba hadlaya. In la hadlo oo odayga Cali Qamar iyo dadka la mida iyo Dhamme, ninkan Dhamme iyo dadka noocaasi inay taariikh reebaan oo saad sheegaysaan maalin samaysataan oo aqoon-yahanka Dhulbahante ballansataan oo buugtaa iibsataan oo weliba buugtii diary-gii ama xusuus qorkii nimankii governors-ka ahaa ee waqooyi soo xukumay 1900 ilaa 1960-kii buugta ay raadisaan oo qorataan waa number one. Waxaan kaloo idiin caddaynayaa oo 200 oo jeer aan raacsanahay kelmadda ahayd dadkii wax ku bartay waqooyi inta ay nool yihiin inaynu gunnimo ka baxno oo horgalnimo ka baxno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa habeenkii xalayaayo tegey inaanu joogi karin, maba joogi karaba, wuu cararaya intuu isa sii daayo badarkiisa isagoo cadowgiisa ma taqaannaa u dhex taagan oo dabada Dhex taagan oo khamri wata oo qaad wata oo indhaha ka ilmaynaya oo mid yaroo kaloo Dhulbaanti uu u dooday.
Hargeysa Burco dhex taagan. Kuwa iyaga ku dhex koray ka warrama abtiga ay u yihiin.
Waa la mid. Waxaan kaloo idin leeyahay, mid baan idiin sheegayaa kale: ha maagina qof Daarooda, maamul Daaroodna ha maagina. 32 dal baa NATO ku alliance waxaa la yidhahdaa ama NATO haddaad maqashaan ee Maraykanka hogaamiyo. Adduunyada waddanka ugu xooga weyne waa Maraykan. Hub ha noqoto, dhaqaale ha noqoto, aqoon ha noqoto, adduunka Maraykan baa hogaaminaya. Ingiriis iyo Maraykan iyo Faransiis iyo Talyaani iyo Poland, bal waddamada isku biiray ee ka baqaya Ruush oo kale ama China oo kale garab bay raadinayaan. Waa 32 dal oo waddamadii adduunyada ugu xoogga waaweynaaya oo Turki ka mid yahay ayaa la baxay NATO. Garab baad u baahan tihiin, tol baad u baahan tihiin, cusbitaallaad u baahan tihiin, airport-o aad ka dhooftaan baad u baahan tihiin, waxaad u baahan tihiin dekadaad wax kala soo degtaan. Ragga Dhulbahante ee dhallinyarada ana waxaan idinku guubaabinayaa, qof Daarooda haba yaraatee waxba ha ka sheegin. Isna waaniyo waxaad tidhaahdaa in adeerow ninka aadan aad marka waxaan maamuladu way baaba'aan. Mid baan idiin sheegayaa dhallinyaro, maamul Ingiriis baa ina soo maray, maamul waxayna soo maray 69-kii baaba'ayoo rayad ahaa, kacaan 21 sanaa bayna soo maray, waarloodhaa ina soo maray, maamul goboleedaynu maanta maraynaa. Maamulku wuu baaba'aa, laakiin dhalashadu ma baaba'do. Dhulbahantanima kaa baabi'i mayso, Hartinima kaa baabi'i mayso, Kablalaxnima kaa baabi'i mayso, Daaroodnimada kaa baabi'i mayso.
Intaaba inaad waardiyeysataan oo inuu kula dhashay oo walaalkaa yahay oo inadeerkaa yahay oo aad dekadihiisa camirto ku dadaala. Allianceigu adoo ninka alliance la'ah oo aad isgarabsanaysaan baad kala maamul tihiin. Ma maamulkayga aniga cid ugu haysataa? Ma Buuhoodle cashuurta aan ka qaadanaya iyo waddooyinkaan dhisanayo iyo baa cid igu haysataa? Ma Laascaanood iyo maayirkeedu iyo waddooyinkuu furaya iyo buundooyinku dhusaya cidi ku haysataa? Cidi maamulkayga iguma haysato, anaa maamulkayga leh. Laakiin waxay naga dhexeeya, walaalle, isdifaacid, isu hiilinka mid ka mida labadeena haddii la dulminayo, arrimaha dibadda inaynu iskaga mid noqonno. Xasan Dhiiqo iyo maamulkiisu hadday doonayaan inay midna xumeeyaan midna soo dhoweeyaan, inaynu siyaasad isku mida ka yeelanno. Taa promotion ku sameeya oo hirgeliya. Buugaagtanna iibsada. Buuggan la yahdaa Mad Mullah of Somaliland iibsada. Waa afartii shantii jeer weerarka lagu soo qaaday Ingiriisku ku soo qaaday. Pursuit of Mad Mullah iibsada. Iyo galab mataqaanaa meesha loo yaqaano diarygii Somaliland, buugaagta nimankii gobornarada ahaa ay qoreen raadsada, booliiskoodii raadsada, jeelka Mandheera iyo cidda lagu bilaabay iyo sida dadkaa loola dhaqmay ee lafahoodu halkaa u daadsan yihiin raadsada.
Marka inkaad inaadeer jeelka Mandheera dadka lagu guray, marka dadkii ma meeshiiba ma jeelka laftigiisa gaajo ugu dhintay lagu laayay?
Dadka waa la soo ururiyey, concentration camp baa lagu sameeyey. Ingiriisku innaga keliya kumuu samayn, wuxuu ku sameeyey Boer nimankii la odhan jiray ee South Africa kula dagaalamay ayuu ku sameeyey. Hindi buu ku sameeyey. India genocide haddaad ku qorteen waad helaysaan. Innagu inagu sameeyey. Dadkaa Taleex baa laga soo ururiyey iyo dhulka Dhulbahantoo dhan, Buuhoodle laga soo ururiyey, Laasca, meel walba waa laga soo ururiyey. Kadibna waxaa lagu halkaasaa la fadhiisiyey hal nin oo Dhulbahantaa inaanu bannaanka u bixin oo uusan Ingiriiska dib dambe halis ugu noqon oo aanay wadaadkaas dib dambe aanu ciidan iyo garab u helin baana ujeeddadoodu ahayd. Nin Dhulbahantaa oo qaangaadha oo Ingiriis gacan ku dhigay ama Isaaq soo qabtay muu badbaadin. Arrinta Qudhmis marka ay tageen ee Isweyn uu watay, maalintaasaan idinka sheekeynaya qiso yaroo dhacday oo buugga aan ku arkay, oo ninka Ingiriiska buuggaa qorayay ee kabtanka ahaa uu ku qoray buuggiisa. Wuxuu yidhi inuu Yuhuud bargain laga waayo ama gorgortan, in Yuhuud gorgortami waayo iyo jaraa'idku inuu su'aalo ku weydiin waayo oo nin jaraa'idoo jaraa'idada dadka ka shaqeeya su'aalo ku weydiin waayo iyo nin Soomaaliya inaad geel uga taag hesho, saddexdu waa habeenkii xalay tegey buu. Nin Yuhuud oo gorgortamaya, ganacsi buu ka hadlayaa, nin weriyo oo su'aalo dad weydiinaya iyo nin Soomaaliya inaad geel uga taag hesho waa habeenkii xalay tegey buu. Markaanu Qurmis tagnay buu yidhi, ilaa Laas Buuhoodle ilaa iyo dhulkaas waxaanu go'aan ku gaadhnay buu yidhi inaannu xarayno wax allaaliya wixii Dhulbahanta geel leeyahay. Kabacdi wuxuu yidhi dadkii faraha badnaa ee nala socday waxaa dhulkaa ku badnaa buu yidhi libaax. Kariya kariya wax la yidhahdaa ama qarya ayayna u deganaayeen buu yidhi. Qaryo weliba marka waxay lahayd buu yidhi ood ay isku wareejiyeen oo aad u dheer oo aan ay ka baqayaan buu yidhi bahaluhu inay u soo dhacaan. Marka ooddaa la wareejiyey waa kilometers. Ooddii gudaheedii baa marka reerahii dhex degan yihiin buu yidhi, oo waa sida gidaar ama ganjeel oo kale oo laga soo gelaya meel oo markaad gudaha soo gashaan reero badana degan yihiin. Reer waliba markaa xeradiisii iyo geeliisii iyo adhyihiisii waa usii kala dood socsocan yihiin buu yidhi. Dadkii waa la galay buu yidhi. Annagu markaa wuxuu yidhi dadka iyaga ajnabiga ahaa maanu samayn karin buu yidhi inaannu ayda gallo. Soomaalidii baanu u diray buu yidhi. Laba arrimoodoo foolxun bay sameeyeen buu yidhi. Waxaanu ku go'aaminay buu yidhi wixii geela inay halkan keenaan oo geela aanu kaxayno oo la aadna buu yidhi Berbere iyo dhulkaya Burco iyo dhulkaa la aadno oo Ingiriisku qabto, wixii nimankan ka soo hadhana aanu xoolahoodii loo celiyo oo aan wadaadkan iyo dadka kala goyno. Kabacdi waxay sameeyeen buu yidhi wax allaaliya wixii geel ahaa bay la dhaqaaqeen buu yidhi, oo waanu weynay buu yidhi dadkiiba aanu ayada u diray. Markaanu dadkii weynay ayuunbaanu ayadii qadhmuun waa yaabnay, war ayada maxaa ka waraya? Ayadii baanu gallay buu yidhi, qaryaanu gallay buu yidhi. Qaryadii wuxuu yidhi waxaan ugu tagnay dadkii aanu nidhi halaynina, sida carruurtii iyo dumarkii oo kale, oo wuxuu yidhi meeshii carruurtii lagu laayay, carruurtii qaryadii lagu laayey oo hooyooyinkii la laayey oo odayaal waaweyn la laayey oo dad far badan la laayey. Tii markay igu naxdinta badneed buu wuxuu wiil yar oo hooyadii weli naaska ka jaqaya baan ugu tegey buu yidhi. Pursuit of Mad Mullah, Pursuit of Mad Mullah ku taallaa buuggaa, Pursuit of Mad Mullah. Qudhmis bayna ka dhacday buu meesha oo sheegaya markaa waa Qudhmis.
Marka adeerayaalow, dadkan habeen iyo maalintay ku dili karaan bay ku dilayaan, sir iyo caatay kugu dili karaan bay kugu dilayaan. Xoolahaaga iyo naftaada iyo dhulkaagay bannaysteen, dhiiggaagay bannaysteen. Waddadaas yaanay idinku furmin haddaad dhallinyaro tihiin. Dadka iyo meesha aad ka dhalateen ee asalkiinu yahay ee daaroodnimada iyo wixii idinka sokeeyana hagaajista, hagaajista. Shalay qol baan galay, waa la yaabay cayda, aflagaadada. Majeerteen ha caayina, Puntland ha caayina. Maamul baad leedahay, maamul bay leeyihiin, alliance baynu nahay. Buuraha kuwa ka dagaalamayaynu iskaga mid nahay, kuwan kale aynu soo weerarayaynu iskaga mid nahay. Shalay baynu meydkeennu wada yaalay, isku meel baynu ku wada aasannahay. Kalshaalay inoogu yimaadeenoo baabuurta inala dayactirayeen, dhaawaceenna baynu cusbitaaladii Gaalkacyo geysanaynay, sahay baa inooga imaanaysay. Ilmaadeerayaal, yaan laydiin marin tolkii, yaa laydiin marin. Adiga oo walaalkaa waxbaad kala leedihin, hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen, waxna waad wadaagtaan.
Waa run.
Naagtaada iyo gurigaaga iyo carruurtaada adaa le, walaalkaa kula maamuli maayo.
Waa run.
Inaad marka sas qaado, waa lay dhacayaa, ma dhalaa tahay, ma ukun baa tahay burburaysa. War anigu halkaasaan deganahay, maamul baanahay, intaase ilaahu may tuulo ii noqoto, ilaahu may hal carishii noqoto, walaalow igu ixtiraam, igu respect garee.
Anaa isugu talinaya.
Siyaasadda arrimaha dibadda iyo saynu Soomaali ula dhaqmayno iyo gaashaandhigga iyo cashuuraha, anigu waxaan soo dhoofsanayaa 1 milyan oo neefaan sanadkii kuu keenaya. Waxaan keenayaa dhulkaa dadka degan, qofkii quraac cunaya iyo kii nigis gadanaya inuu ka gato dekadahan kala soo dego. Aynu cashuurta ka wada hadalno, xoolahayga cashuurtoodaan ka wada hadalno, waxa la soo degaya cashuurtoodaan ka wada hadalno, difaaca aynu wada gelayna aynu ka wada hadalno. Waxaas waa wax cadowga aynu wada leenahay.
Cadowga aynu wada leenahay
Kaartadan la dejiyey ah in dalka waqooyi koonfur loo kala qaybisado ee wada hadallada la furayo, aynu ka wada hadalno, meel iska wada taagno, oo taas mid guudba laga dhigo, ilaa Jubbaland iyo laga dhigo mataqaanaa dalka 11 gobol baad dalkan Soomaaliya ku leedahay oo ka degtaa, ama gobolka tuulo ku lahaw ama wada lahaw. 11-ka gobol aynu leenahay ayaa waxaa la doonayaa nin gobol iyo badhle inuu qayb qaato, adigoo 11 gobol leh na mataqaanaa minority dalka lagaaga dhigo. 11 gobol buu Daaro dalka ka dega, haddaad ogtihiin iyo haddaydan ogeyn. Haddaydan ogeynna haddaan idiin tirinaya.
Waaya.
Buuhoodle oo aad Togdheer ku leedahay, Sool oo aad leedahay, Sanaag oo aad 80% leedahay ama 90, Nugaal baad leedahay, Mudug baad 80% leedahay, Bari baad leedahay, Dhuusamareeb baad leedahay half, waxaad leedahay Bakool baad saddex degma ku leedahay oo Yeed iyo Ceel Berdey ay ka mid yihiin, saddexda Jub aad leedahay. 11-ka gobolba dalka Soomaaliya ka deganta oo aad qaybna aan qof kula deganayn, qaybna aad gobol degmooyin iyo laba laba degmo ku leedahay. Gobolka Bari baa Isaaqoo dhan ka weyn. Gobolka Bari oo keliya Isaaqoo dhan ka weyn dhulkuu dego. Wuxuuna doonayaa hankiisu siiyey iyo isla weynidiisa iyo kibirkiisa iyo gaalada u wato inuu Soomaali ku sanduleeyo, inuu 50% qaato isagoo adiga dhulkaaga ku xisaabtamaya. Taasi waa istaraatiijiyad guud oo Daarood oo dhan u taalla, inay dhulkooda one man one vote ku noqdaan. Beesha Ciise oo aan lahayn degmo khaas u ah oo degmada Saylac ku leh wax yar ku leh oo inta kale ay leeyihiin Gadabiirsay ayaa sagaal xildhibaan u fadhidaa baarlamaanka. Adna 11 baa kuu fadhidaa, adoo afar degma leh baa 11 kuu fadhidaa. Isaguna isagoon hal degma lahayn buu inuu Cumar Geesa 4.5 wuxuu ku siiyey sagaal xildhibaan. Cadaalad darradaasaa jirta. Ninkaa haysta gobolka yar iyo barhka gobolka Waqooyi Galbeed iyo degmada Burco inta uu ku leeyahay degan ayaa doonaya 50% inuu qaato oo minority kaa dhigo oo ku gumeeyo oo laaluush ku siiyo oo guddoomiye gobol kuu soo magacaabay oo nin Dhulbahantii qaatay, oo wasiir kuu soo magacaabay oo nin Dhulbahantii qaatay, iyadoo xinjiraheennu qoyan yihiin oo maanta xabaalaha haddii la qodo qof walba timihii ku yaallaan oo aad wejigiisa garanaysaan oo hebel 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 uu yahay oo genocide laguu diyaariyey, ayaa nin Dhulbahantii maanta wuxuu dhex fadhiyaa Hargeysa oo uu soo qaatay badhasaab oo uu soo qaatay wasiir. Wejiga ka toogta. Majeerteenku wayna kaga fiican yihiin taa. Ninka Majeerteen qadiyadoo ka soo horjeesta wejiga ka toogta. Magaalada la yidhaahdo Gaalkacyo waxaa yimi.